Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Darsigan waxa uu ka bilaabmayaa baabka 13aad, baabun fii bayaani kahrati turuqi alkhayr. Baabkii hore xalay waxaanu ku soo qaadanay qofku aakhirulcumri marka uu taagan yahay camalka wanaagsan inuu sii libin laabo, waayo sideedaba waxaa la yidhaahdaa qofku waktiga ugu dambeysa dadaalka ugu dambeeya inuu bixiyo ayaa muhiima. Fardaha waad aragteen iyo orodyahanka labadaba marka ay cararayaan ay baratamayaan, inta hore waa la iska cararaa, marka meeshii ugu dambeysay lagu kala badinayay lasoo gaadho, farasku wuxuu bixiyaa markuu baratanka ku jiro dadaalkiisa ugu dambeeya, soo ma? Qofkuna saasi oo kale cararayaa, dadaalka ugu dambeeya ayay bixiyaan. Sidii oo kale loo baahayay qofkuna inuu noqdo oo markuu aakhirulcumri istaago inuu dadaalka ugu dambeeya uu la baxaa la doonaya. Waana nebigu suu ahaa calayhi salaatu wasalaam, ramadaantii ugu dambeysay qur-aanka laba jeer baa uu la dhameeyey malaku Jibriil, awal horena hal mar buu la dhamayn jiray. 10 habeen buu ictikaafi jiray maalmihiisa caadiga ah sanadadii hore, sanadkii ugu dambeeyena 20 cisho ayuu ictikaafay. Baabka markuu ka soo warramay wuxuu ku xigsiiyey baab ka warramaya dariiqyada khayrku inay badan yihin. Qofkii wuxuu isweydiinayaa aan dadaala ee maxaan qabtaa, maxaan sameeyaa? Dabeedna wuxuu ku yidhi baabun fii bayaani, kan wuxuu u baab yahay caddaynta la caddaynayo kahrati turuqi alkhayr, waddooyinka khayrka farabadnida ay faraha badan yihin. Qaala allahu tacaala, ilaahay wuxuu yihi, marka waddooyinka khayrku way fara badan yihiin. Horta hal dariiqun baa jiro oo dee dariiqii islaamka ah, diin kale qofka yidha waan ku cibaadaysanaya waxba laga aqbali maayo. Waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wahuwa fi alaakhirati min alkhaasiriin. Laakiin diinta islaamka dhexdeeda camalada la samaynaya fara badan, jannada waddooyinka ku geenayaana markaad islaamka ku dhex jirto way badan yihin. Sadaqadii baa ku geenaysa oo salaadaa ku geenaysa oo jihaadkaa ku geenayo, camalkaad badsataabuu ku geenaya. Waxaana loo kala farabadiyey camalada loo badiyey oo loo kala duway si ayna naftii bani aadamku u daalin. Hal camaluna haddaad waddo inaad ku daashaa laga yaabo, kan marka aad samaysay xoogaa ka yar caajisto ku kalaad galaysa, kaa kale markaad ku yar daashana ku kalaad galaysa, wuxuubana dariiqii jannada ayay kuga hanuuninayaan. Marka saa daraaddeed wuxuu ku yidhi bayaan kahrati turuqi alkhayr, waxaa la caddaynayaa farabadnida ay fara badan tahay waddooyinka khayrku. Qaala allahu tacala, ilaahay wuxuu yihi wamaa tafcaluu, wixii aad samaysaan oo min khayrin khayr ah, fa ina allaha ilaahay bihi waxa aad samaysaan caliimun kii ku cilmi badan weeyaan, noocu doonaba ha ahaado, ha yaraado ha badnaado. Wa qaala tacala, ilahay wuxuu yihi wamaa tafcaluu, wixii aad samaysaan oo min khayrin khayr ah, yaclamhu allah, ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ogaan doonaa, wuu ogyahay. Ogaalkaa ilaahay ogyahana waxaa ka dhalanaya inuu ilaahay subxana wa tacala qofka ka abaaliyo. Wuu ogyahay marka lagu leeyahay abaal baa ka dambeeya weyaan macnuhu. Wixii wanaagaad samaysaa kaa lumi maayo, ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa ayuu kuu yaallaa, macnuhu waa sidaa. Wa qaala tacala, ilahay wuxu uhi faman yacmal, qofka sameeya mithqaala daratin, quraanjada ta ugu yar in leeg oo khayran khayra qofkii sameeya, yarahu, wuu arki doona maalinka qiyaamaha, abaalkiisu arki doona. Saddexdan aayadoodba horey noo soo mareen. Wa qaala tacaala, ilaahay wuxuu yihi man camila, qofkii sameeya saalixan ay camalan saalixan, camal fiican qofkii sameeya, falinafsihi, naftiisunbuu u sameeyey. Macnuhu waxa weeyaan fa nafcu camalihi lahaa, waxtarka ka dhalanaya camalkan uu sameeyey naftiisunbaa leh, cid kale ma laha. Waman asaa'a fa calayha, qofka xumaan sameeyaana naftiisii unbuu dhibaato u soo jiiday. Mar haddii naftaadii aad markaa u shaqaysanayso inaad dadaasho oo waddooyinka khayrku way badan yihiin dadaal aad bixiso ayaa aayaddu ina tusinaysa. Wal aayaatu buu sheekhu ku yihi aayaadka ku soo arooray filbaabi, baabkan aynu ku jirno oo ah waddooyinka khayrku inay badan yihiin, kaiiratun way fara badan tahay. Wa ama alaxaadiid, axaadiista miyaa, fa kaiiratun jiddan, aad bay u badan tahay axaadiista tilmaamaya waddooyinka khayrku inay badan yihiin. Wa hiya hayru munxasiratin, mid soo koobmaysana ma aha. Haddii kooba la isidhaa mid la koobi kara maaha, badni waxay ka qabto. Saa daraaddeed fanadkuru, waxaynu sheeganaa buu sheekhu ku yidhi darafan minhaa, dacal ka mida axaadiista, xogaa ka mida ayaynu tilmaami doonaa.
Wuxuu ku bilaabay markaa xadiidka 119aad, alawalu, oo baabkana xadiidkiisa koobaad ah, can Abi Darin. Bukhaari iyo Muslim Abu Dar waxay ka wariyeen oo magaciisa la yidhaahdo Jundub ama Jundab ibn Jundub ibnu Junaadata radia allahu tacaala canh. Qaala wuxu uhi: qultu, waxaan idhi, yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, ayu lacmaali, camalada keebaa, afdalu, ugu fiican? Qaala, markaasaa nabigu uhi: aliimaanu billahi, Ilaahay in la rumeeyo, waaljihaadu fii sabiilihi, Ilaahay daraaddiina loo jihaado. Qultu, markaasaan idhi: ayu riqaabi, addoon la xoreeyo keebaa, afdalu, ugu fiican? Qaala, markaasaa nebigu uhi: anfasuhaa, ka ugu qaalisan, cinda ahlihaa, addoonnadaasi dadkii lahaa agtooda ka ugu qaalisan, wa akharuhaa hamanan, uguna lacag badan, kaasaa ugu fiican addoon la xoreeyo. Qultu, markaasaan idhi: fain lam afcal, haddaan samayn waayo ka warran? Bimacnaa haddaan kari waayo maxaan kalen qabtaa? Qaala, nebigu wuxuu ihi: tuciinu, waxaad u kaalmaynaysaa, saanican, nin farsamo yaqaana, aw tasnacu, ama waxaad wax u qabanaysaa oo wax u samaynaysaa, liakhraqa, mid aan farsamadii garanayn oo badowa. Qultu, markaasaan idhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay, ara'ayta, bal waxaad ka warantaa, in dacuftu, haddii aan ka tamar beelo, can bacdi alcamali, camaladii wanaagsanaa wax ka mida haddaan ka tamar beelo, maxaan yeelaa? Qaala, nebigu wuxuu ihi: takufu, waxaad ka ilaashanaysaa, sharaka, sharkaaga, can innaasi, dadkaad ka ilaalinaysa, fa innahaa, maxaa yeelay khaslada iyo tilmaantaasi ah inaad sharkaaga dadka ka ilaalisaa, sadaqatun minka, waa sadaqa aad adiga xaggaaga ka ahaatayoo, calaa nafsika, naftaada aada u sadaqaysanayso. Muttafaqun caleyh. Alsaanicu bisaadi almuhmala, saad bilaa dhibica ayaa uu yahay. Hada huwa almashhuuru, sida caanka ahi waa sidan ee culimmadu markaa inuu sax yahay agtooda caanka ah. Warweye waxaa loo soo wariyey daa'ican bilmucjamati, daad dhibic leh ayaa lagu soo wariyey. Daa'icanna macnaheedu waa ay daa diyaacin, mid u saaxiiba dayac, min faqrin, dayacaasoo noqday faqri xaggii ka ahaaday, aw ciyaalin ama ubad, wanaxwi dalika, wixii la mid. Qof iska dayacan oo ama faqri uu daashaday ama ciyaalkii ubadka ay ku bateen, hayntiisuna ay yar tahay, inaad wax u qabato macnuhu u dhacayaa marka. Walakhraqu, akhraquna waa aladii laa yutqinu, waa ka aan wanaajinaynin, maa yuxaawilu ficlahu, waxa uu isku dayay inuu sameeyo, oo nin farsamadii ka xun tahay oo waxba qabsan karin baa laga wada. Xadiidka Abu Dar baa warinaya. Xadiistan soo socotana in badan isagaaba warinaya, shan xadiisoo isku xigay isagaa warinaya. Marka Abu Dar Jundub ibnu Junaada la idhaa, hore tarjamadiisu inoo soo martay. Nabiga ayuu su-aal weydiinaya, wuxuu leeyahay: ayu lacmaali afdalu, camal la sameeyo keebaa ugu fadli badan, keebaa ugu wanaagsan, keebaa ugu qiimo badan? Saxaabadu markay rasuulka weydiinayaan su-aashaas, khayrkay u baratamayaan. Ilahay baa uhi: wafii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun, limithli hada falyacmal alcaamiluun. Markay su-aashan rasuulka weydiinaya, iska ogaada un kama ahee, sameeya bay isleeyihin. Wixii loo sheegay la idhaa kaasaa ugu fiican, way samaynayaan. Nabigu wuxuu ku yidhi: aliimaanu billah, in Ilaahay la rumeeya ugu qiimo badan camal la sameeyo. Waaba de waajib in Ilaahay la rumeeyo. Ilaahay in la rumeeyaana camalada inay ka mid tahay baa xadiisku uu tilmaamaya, oo min alacmaal uu yahay, isagaana sees u ah. Waljihaadu fii sabiilihi, Ilaahay daraaddii in loo jihaado ayaa iyaduna camalada kuwa ugu wanaagsan ka mid a. Fii sabiilihi maxaa laga wadaa? Ay liiclaa'i kelimatihi, Ilaahay kelimadiisa si loo sarraysiiyo oo inu qofku u jihaadaya. De hore inoo soo martayoo rasuulka markii la weydiiyey, qof baa qabyaalad u dagaalamaya, mid kalena geesinimo inuu muujiyo u dagaalamaya, midba meelba u cararaya, keebaa ayu dalika fii sabiili illah? Nabigu wuxuu ku yihi: man qaatala litakuuna kalimatu llahi hiya alculya fahuwa fii sabiili illah. Qofka u dagaalamaya kelmadda Ilaahay say u noqoto, islaamnimada diinta Ilaahay say u noqoto mid sarraysa, ka u dagaalamayo unbaa fii sabiili illahi u dagaalamaya. Waddan baan dhicinayaa iyo qabiilkaygaan difaacaya iyo waxyaabahaas ma noqonayaan jihaadka laga sheekeynaya. Ma gaal in lala dagaalamo oo diinta islaamka lagula dagaalamo, lagula diriro, kaaweyn jihaadka laga warramay. Marka inuu qiimo badan yahay jihaadku ayaa de markaa xadiidku uu tilmaamaya. Jihaadku wuxuuna ka mid yahay maanta waxyaabaha aadka loo foolxumeeyey, hadday tahay gaalada xaggooga iyo hadday tahay kuwo sheeganaya inay jihaadayaan oo waxba jihaadayn, magacii jihaadka ku ciyaaray. Jihaadku qiimahaasuu taagan yahay, camalada kuwa ugu qiimaha badan buuna ku jira. Sideedabana de Soomaalidu waxay idhahdaan nimaan Shantaada farood kaa celin, sharci kaama celin, soo ma? Jihaadku diinta islaamka ayaa lagu ilaaliyaa, waddamada islaamka lagu ilaaliyaa si aan loo soo damcin, diinta Ilaahay baa lagu faafiya. Marka waa muhiim weeyaan. Qultu waxaan idhi: ayu riqaabi afdal? Qoor la xoreeyo, addoon la xoreeyo, keebaa ugu fiican? Alriqaab waa jamcu raqaba, raqabana waa qoorta. Qoorta iminka lagama wadee, addoonkii baa laga wada. Addoonkana waxaa qoor loogu bixiyey, dee qofku markuu addoon yahay qof iska leeyahay, waxa uu ka dhigan yahay qof meel qof kale qoorta ugu xidhan ayuu ka dhigan yahay. Marka halkan raqaba waa min baabi itlaaqi aljuz'i wa iraadati alkulli bay idhahdaanoo qayb ka mida la sheegay iyadoo qofkii laga wado dhammaantii, addoonkii baa laga wadaa iminka meesha. Marka addoon la xoreeyo weyn macnuhu, keebaa ugu fiican? Qaala nebigu wuxuu yihi: anfasuhaa, ka ugu qaalisan, anfas min annafaasati baa laga keenay, ka ugu muunadda adag leh, cinda ahliha, addoonka ciddii lahayd agteeda, ciddii addoonkan lahayd, ka markaa dadka addoommadaasi leh agtooda ugu fiican, ugu muunadda adag, ugu qiimaha badan leh inaad xorayso ugu fiican. Wa akharuhaa tamanan, ee ugu lacag badan markay suuqiya saylad noqoto, ka lacagta badan goynaya inaad xoraysa ugu fadli badan. Marka dee addoommaha waktigii hore ay jireen, waktigii ay jireen markaas waa la iibin jiray. Qofka sayladda la keenaya addoonka ah, addoonnadii marka hadda isku meel ma taagnay, way kala qiimo badan yihin, kartiday ku kala qiimo badnaanayaan, xirfadday ku kala qiimo badnaanayaan. Addoonka aan waxbana qorin waxbana akhriyin iyo ka wax qoraya wax akhriyaya way kala duwanaanayaan. Berri markaad soo iibsato dee waxbuu kuu qabanaya, waxbuu kuu qoraya, waxbuu kuu akhriyaya, lagu ku shaqaynaya. Kii indhaha lahaa dhagaha la'a iyo addoon lixdii lixaadba qaba oo xooggu intaa leegyahay, ma isku qiimay noqonaya? Waa maya. Haddaba qofku markuu doonayo inu addoon xoreeyo waa laba mid: inuu doonayo intuu sayladda tago addoon intuu lacag ka bixiyo dabeedna uu yidhaha xor baa tahay, taas waa qodob. Iyo inuu isagu addoommadan leeyahayba dabeedna uu doonayo inuu mid xoreeyo. Labadu waa isku mide, keebaa ugu fiican inaad xoreyso? Ka ugu qiimaha badan. Ilahi muxuu yihi: lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Samafalka halka ugu fiican ka gaari maysaan ilaa waxaad ugu jecesha inaad bixisaan. Marka haddaad addoommo badan leedahay, ka agtaada ugu qiimaha badan leh inaad xoreysaa ugu fadli badan. Haddaad suuqii sayladda tegaysana, keebaad soo iibsanaysaa si aad u xoreyso? Ya de ka ugu qiimaha badan leh. Lacag badan buu kaasi goynayaayo, lacag badan inaad sadaqaysato bay ka dhigan tahay. Markaas naftii taasaa ku adag, soo ma? Ta nafta ku adag baa fiican oo fadli badan. Laakiin lama rabo waxaan qiimo lahayn intaad ismaqiiqdo inaad markaas waxa weeyaan soo xoreyso. Bal culamada qaarkood waxay leeyihin waaba xaaraanba addoon aan waxba qabsan karayn inaad xoreyso. Addoon aan indha lahayn, aan dhega lahayn, aan waxba qabsanaynin. Addoonkaasi markuu cid addoon u yahay biilkiisa waa la qabaa. Yaa qaba biilkiisa? Kanuu addoonku u yahay. Dee intaad cararto markaad miskiinka yaraa xoreyso, bannaan baad dhigtay, shaqayso weeyaan macnuhu, isagaa shaqaysan ba karaya, kaasuu kala ha xoreyn de. Marka maxaa loo baahan yahay inaad xoreyso? Ka ugu fiican, kaasaa markaa ugu fadli badan. Qultu waxaan idhi: fain lam afcal, ka warran haddaan samayn waayo sidaa? Marka macnuhu wuxuu u dhacayaa ka warran ay akhbirnii in lam aqdir, haddaan awoodi waayo. Adlaqa alficla wa araada alqudrata, halkan awooddii baa laga wadaa. Haddaan awoodi kari waayo oo lacag ba aan u waayo addoon aan xoreeyo, addoonna aanan lahayn, wanaaggii ma intaasuu ku egyahay mise wanaag kaloon sameeyaa jira rasuulka Ilaahay? Qaala nebigu wuxuu yihi: tuciinu, waxaad caawinaysaa saanican, qof farsamo yaqaana ayaad caawinaysaa. Macnaheedu waa maxay? Farsamo yaqaan marka lagu dhaho waa nin dee shaqo qabsanaya, tusaalan waa nijaar ama waa wastaad ama waa dee shaqo kalu qabtaa ama waa tumaal. Waad caawinaysaayo hawlaha u baahan yahaybaad usoo qabanaysa. Kii nijaarka ahaabaad qori usoo dhiibtay, masaabiirba ka fogaabaad usoo dhiibtay, waa sadaqo. Waxaasoo dhan ajar weeyaan kuu qoran adiga. Tuciin, waxaad u kaalmaynaysaa saanican, qof farsamo yaqaana, waa Ilahay daraaddii baad u qabanaysaa macnuhu weeyaan. Da wastaadkii intaad raacdo ood kuuli u noqoto, marka dambena aad tiraahdo soo daa daba lacagta, taasi ta laga sheekeynaya maade lacag kuma helisid de waad Adduunyada waxaagii dhaafsisay, lakiin ta laga hadlaya waa inaad Ilaahay daraaddii u caawiso qofkii. Tuciinu, waxaad caawinaysaa, saanican, qof farsamo yaqaan. Marka qofku markuu aad farsamada u yaqaano, luqada Carabiga waxaa la dhahdaa rajulun sanacun. Gabadhu markay aad shaqada u taqaanana waxaa la dhahdaa imra'atun sanaacun ayaa la dhahdaa. Aw amaba tasnacu, waxaad wax u qabanaysaa, liakhraqa, qof aan farsamadii garanayn baad wax u qabanaysaa. Tasnac, adaa wax u samaynaya. Kan kii hore tuciin buu ahayo, waad caawinaysa. Halkan caawinimo taalayma. Tasnacu, adaa u qabanaya, wax u samaynaya. Akhraq waayo? Sheekha halka dambe inoogu macneeyey wuxuu yihi: alladii laa yutqinu, waa ka aan wanaajinaynin, maa yuxaawilu ficlahu, waxa uu isleeyahay same. Waa qof farsamadii ka qaldan tahay. Albaab yar buu isleeyahay meel ku xidh, kuma xidhi garanayo. Intaa uu dadaalaya inaad tirahdo war u bannay, anaa yaqaane, iska eg, dabeedna albaabki yaraad meel ugu nabto, saasoo kale weeyaan. Maro yar buu isleeyahay tolo, ma tolon garanayo, adaa u tolaya, u bannee, anaa intan kuu samaynaya, aad u samayso, aad wixii u qabato ka qaldanaa miskiinka yar. Taa weeyaan marka tan laga hadlayaayo. Aw tasnacu, ama waxaad wax u qabanaysaa, liakhraqa, qof farsamadii ka xun tahay oo aan garanayn. Akhraq markaa waa ninkii. Gabadha marka la doonayo gabadh bilaa farsamo ah weeyaan, marka la doonayo in la yidhaahdo, luqada Carabiga waxa la yidhahdaa imra'atun kharqaa. Kharqaa, ninkuna akhraq. Waa tii gabiga ku jirtay marka: idaa kawkabu lkharqaa'i laaxa bisaxratin suhaylun adaacat ghaslaha fi lqaraa'ibi. Idaa kawkabu lkharqaa laaxa bisaxratin, gabadhii bilaa farsamada ahayd ee farsamada xumayd, xidigeedii marka uu goor wakti suxuura uu soo baxo, Suhaylun, xidigii Suhayl la odhan jiray markuu soo baxo, adaacat, waxay u kala dhiidhiibtaa, ghaslahaa, maraday ay tidcaysay ee ay soo haysay, fi lqaraa'ibi, dumarkay qaraabada yihiin. Wuxuu tilmaamay ninka gabayaagay gabadh markaasi waxa weeyaan farsamo xumayd, waktiga xagaagii wax sii tolan mayso, way isdhiganaysaa. Waktigii jiilaalkii iyo dhaxamihii markay soo dhacaan, xidigan Suhayl la yidhaahdaana waktigaa dhaxanta iyo jiilaalkuba calaamadu yahay. Marka xidigii la arko ayay hambaabaraysa, dabadeedna markaas heblaayo intan yar ii sooc, aduguna intan yar ii tidic, adna intan yar ii sooc, ay dhiidhiibaysa. Waa farsamo xumada, soo ma? Kharqaa buu markaa isticmaalay. Idaa kawkabu lkharqaa'i laaxa bisaxratin suhaylun adaacat ghaslaha fi lqaraa'ibi. Qultu, waxaan idhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahi, ara'ayta, bal waxaad ka warantaa, in dacuftu, haddii aan ka tamar beelo, can bacdi alcamali, camalkii wax ka mid a wanaagsanaa. Marka camalku wuxuu noqon karaa camaladan rasuulku soo sheegay. De horta aliimaanu billah qofkii waa laga rabaayo, aan ka tamar beelay iyada laga dhegeysan maayo qofka. Laakiin jihaadkii baan kari waayey, addoon aan xoreeyaan kari waayey, qof baan wax u qaban kari waayey, maxaan yeelaa? Macnuhu noqon karaa. Waxaa kaloo macnuhu noqon karaa can mutlaqi alcamali alma'muuri bitacabudi bihi, camalkii lagu cibaadaysanayey wax ka mida haddaan kari waayo maxaan sameeya? Marka can bacdi alcamal buu yidhi, can kulli alcamal ma odhan. Camal wanaagsan wuxuunbuu qofku qabanay kollay dikri noqotana de, laakiin camaladaa waaweyn haddaan qaarkood qaban kari waayo maxaan yeelaa? Qaala nabigu wuxuu yihi: takufu, waxaad ka xaslan doontaa ood ka qaban doontaa, sharaka, sharkaaga, can inaasi, dadka. Fa innahaa, maxaa yeelay tilmaantaasi ah inaad sharkaaga ka ilaaliso dadku, sadaqatun minka calaa nafsika, waa naftaadii oo aad ku sadaqaysatay bay ka dhigantay. Maxaa markaa lagu sheegaya? Waar haddaad dadkii muslimiintaha caawin kari weyday, dhibaatadaada un ka ilaali. Khulaasadu inta haddaanad muslimiintii wax taraynin, ha waxyeelaynin. War cad soo ma? Haddaanad muslimiintii wax tarayn, waxaa laga filanaya wax tarto qofkii muslimka ah oo garabkiisa aad istaagto oo aad caawiso. Haddaad intii qaban kari weyday, bal dhibaatada un ka ilaali iyo hagardaamada. Dad badan baa jira imika muslimiinta inay wax taraan iska daaye, hagardaamada muslimiintu ka shaqaynaya iyana muslimiinta wax yeelaan. De waa intaasaaba qofkii dembi ugu filan. Markaa nabigu wuxuu ku leeyahay inaad dadka sharkaaga ka ilaaliso oo aanad dadka dhimin waxay tilmaamaysaa sadaqa inay taasi kuu tahay. Naftaadii baad wax ku sadaqaysatayo, naftaadii baad dembigii ka ilaalisay. Takufu sharaka can innaas, marka dadka sharkaaga ka ilaalinayso, waxaa shardiga bay leeyihin culimmadu waa in qasadkaagu uu yahay inay dadku kaa nabad galaan. Qasadkaagu waa inuu yahay inaad taa Ilaahay ku raalli geliso iyada lafteeda.
Oo inaad dadkii dhibaatayso oo ama aad xamato ama aad wax dhibaato kale usoo gaadhsiiso iska ilaaliso, adigoo taa doonaya inu ajar Ilahay kugu siiyo de, markaasaad ajarka helaysa. Waay, halkan sheekh wuxuu yidhi assaanicu, sida markaa mashhuurka ahi waa asaanic in la idhaha oo saad ay tahay meeshu. Marka culimmadu siday saxayaan waa sidaa, saasaa saxsan bay leeyihin. Riwaayadan kale Bukhaari markaa uu warinaya daayican odhanaysaa, xagga riwaaye ahaan iyada caana oo de aada loo soo wariyaa, lakin waa laga saxsan yahay iyada. In laga saxsan yahayna waxaa tilmaamaya saanic markii halkan la sheegay akhraq baa la raaci. Saanicna waa kii farsamo yaqaanka, akhraquna waa kii bilaa farsamada ah. Labadaasaa munaasib isku ah, laakiin daayic iyo akhraq munaasib iskuma ah. Marka riwaayadan haba xagga markaasi soo warinta haba ku badnaato daayicane, waa laga saxsan yahayo, sida saxdii waa saanican baa saxa. Marka maxaa laga qaadanaya xadiidka? Kow, waxyaabaha laga qaadanaya waxaa ka mid a arrimaha waxa ugu muhiimsan aliimaanu billahi inuu yahay, in Ilaahay la rumeeyo, la keliyeeyo, isagaana sees u ah camalka wanaagsan in la aqbalo. Qofkaan Ilahay rumaysnan camal Ilahay kama aqbalo. Jihaadku qiimaha uu leeyahay baa laga qaadanaya. Nebigu wuxuu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam inuu yahay baarka islaamka, kuruska islaamka xagga ugu sarreysa inuu yahay. Dadka markaa in la caawiyo, wax la taro, dhibaatadana laga ilaashado ayaa nebigu inagu dhiiri gelinaya calayhi salaatu wasalaam. Waxaa laga qaadanayaa ardaygu macallinka dhowr su-aalood inuu ku celin karo. Taa ka waran, markuu u jawaabo haddana taa ka waran, markuu u jawaabo haddana taa ka waran. Wax bannaan ay tahay mar haddii uu yahay nin cilmi raadisa, sidan saxaabigan uu sameynayay. Marka eena su-aashu ka ahayn sheekha ku dhibaatee ama sheekhu inaanu waxba isla haynin muuji, waxa hadday kaa tahay xaaraan bay noqonaysa, cilmigaagana ku intifaaci maysa mar haddaad sheekhiisaa u dhibaateynayso. Laakiin faa'iido kororsi markay kaa tahay su-aalaha waad ku celcelin kartaa, dhib male, sidaa saxaabiguba ugu celcelin. Caalimkiina waxaa laga rabaa iyo sheekhii ardaygii inuu u sabro de. Laba su-aalood marka la weydiiba hadduu xanaaqiyo macallinkii, dee waxba laga faa'iidiba maayo, cilmigiisuna uu iska baabi'i doonaa. Inuu samraa la doonayaayo ardayga uu u samro, saa nabigu calayhi salaatu wasalaam Abudar ugu samray. Fudaydka diinta islaamka laga qaadanaya, waddooyinkii khayrkana in la inoo badiyey si aynaan u caajisin. Athaani, xadiiska labaad, xadiidka 120aad. Athaani, baabkana waa xadiiskiisa labaade. Can Abi Darin radia allahu canhu, Abu Dar ayaa aydan ku noqoshay sidoo kale ee Muslim uu ka soo wariyey, ana rasuulallahi, in rasuulka Ilaahay sala allahu calayh wasalama qaala uu yihi: yusbixu waxaa kuwaa bariista calaa kulli sulaamaa, xubin kasta oo min axadikum midkiin ka ahaatay xaggiisa, sadaqatun, sadaqa ayaa kuwaa bariisataa lagu leeyahay. Fakulu tasbiixatin, subxaana Allahi kasta, sadaqatun, sadaqa weeyi. Wa kullu taxmiidatin, alxamdu lilaahi kasta, sadaqatun, sadaqa weeyi. Wa kullu tahliilatin, laa ilaaha ila Allah kasta, sadaqatun, sadaqa weeyi. Wa kullu takbiiratin, Allahu akbar kastaaba, sadaqatun, sadaqa weeyi. Wa amrun bilmacruuf, dadkoo wanaagga la faraa, sadaqatun, sadaqa weeyi. Wanahyun cani lmunkari, dadkoo xumaanta laga reebaa, sadaqatun, sadaqa weeyi. Wayujzi'u, waxaa kaaga filan, min daalika, sadaqooyinkaasi lasoo sheegay ee qofka lagu leeyahay, rakcataani, laba ragcadood oo yarkacuhumaa uu qofku tukado, min adduxaa, waqtiga barqada, ayaaba kaaga filan sadaqooyinkaasoo dhan. Rawaahu Muslim. Waddooyinkii khayrku inuu badan yihiin baa sheekhu uu xadiidkan u keenay. Inay badan yihiinna waxaa ku tusinaya waxaasoo dikriya ee la sheegay waa sadaqa. Marka halkii sadaqada ayuu ku istaagaya ee inaad farabadsataa markaa macnuhu noqonay. Yusbixu waxaa ku waabariista calaa kulli sulaama, xubin kaste oo min axadikum midkiin xaggiisa ka ahaaday, sadaqatun, sadaqa ku waabariisata. Sadaqadaas maxay tahay? Ee xubnahan Ilaahay uu ku siiyey, welibana laabatooyinka iyo meelahaasa aad looga sii warramaya. Sulaama waa laabatooyinka, laabatooyinkan waa nicmo. Inaad xubintii horta Ilahay uu kuu sameeye waa nicmo. Inaad laba gacmood leedahay, laba lugood leedahay, farashan aad leedahay, waa nicmo, soo ma? Inaad iyaga isticmaali kartaana waa nicmo kale oo laabatooyin baa Ilahay u sameeyey. Gacantu hadday saa noqon lahayd ka waran, qori hadday ahaan lahayd, maxay kuu qaban lahayd? Qori saas wax allaala waxay qabanaysaa aan jirin oo dhinacan ka soo laabmay. Farahani hadday saa iskugu dhegsanaan lahaayeen ka war, oo ayna san u laalaabmayn, xataa san ay u kala dheer yihiin iyo waxaana ka qayb qaadanaya inay shaqadii kuu qabtaan. Hadday saa noqon lahayen ka war, ayna sooba laabmayn, waxba kumaad qabsateen, soo ma? Marka xubnahan Allihii ku siiyey uga mahadnaq baa lagu leeyahy. Kow. Laba, xubnahan inay kuu caafimaad qabaan, Allaha caafimaadka kuu geliyey. Dad badan baa xanuunsanaya, waxba ku qabsan kari le, Aroor kasta markaad soo waabariisato xubnahaaga iyo kuu wada caafimaad qaba, mahadnaq bay u baahan yihin iyaguna. Sadaqatun tan marka la sheegayaa, sadaqadani waa mahadnaqi weyn, inaad Ilaahay uga mahadnaqdo ay aroor walba lagaa raba. Waana inoo iman doonaan, waa 360 xubnood ayaa qof kastaba uu leeyaho laga rabaa inuu sadaqada ka bixiyo, mahadnaqii dee aad ka bixiso. Sadaqadaas xukunkeedu waa maxay? In xubnaha aad ka bixisay sadaqada, waxay leeyihin culamadu waa sunnatun mu'akada, waa sunno la adkeeyey, waajib maaha. Inayna waajib ahayn waxaa ku tusinaya adkaartana sadaqadii kaa gudaysa, adkaartanna waajib may ahayn. Labada ragcadoodoo duxada kaa gudaya, labada ragcadoodoo duxaduna waajib may ahayn. Halkaasaa laga fahmay inayna waajib ahayn, laakiin sunno la adkeeyey ay tahay, mahadnaqii oo dhammaystiraysa weeyaan. Marka rasuulku markaa wuu inooga warramay waxa sadaqa inoo noqonaya. Marka laga dhaho xubin kastaba sadaqa lagaa rabaa, de hadday lacag iyo xoolo noqon lahayd ciidaman bay bixin kartaan, soo ma? 360-ka xubnood marka lagu dhaha sadaqa ka bixi, way adkaan lahayd. Meel dhow buu rasuulku inaga tusayo, fa kullu tasbiixatin, tasbiix kastaaba sadaqatun waa sadaqo. Subxaana Allahi haddaad tidhahda xabad sadaqa wey. 10 jeer haddaad tidhahda waa 10 sadaqo, 100 jeer haddaad tidhahda waa 100 sadaqo, 1000 jeer haddaad tidhahda waa 1000 sadaqo. Soo arki mis halkaasi ka dhowda. Wa kullu taxmiida, alxamdu lilahi kastaana sadaqatun wey. Wa kullu tahliila, altahliil wa qowlu laa ilaaha ila Allah, laa ilaha illa Allah in la yidhahdo tahliil loo yaqaan, iyaduna waa sadaqatu. Laa ilaha illa Allah inaad tiraa sadaqa wey. Wa kullu takbiiratin, takbiir kasta, Allahu akbar kastaaba waa sadaqo. Wa amrun bilmacruuf, dadkoo wanaagga la faraa, sadaqatun sadaqo weeyaan. Wanahyun can ilmunkar, dadka xumaanta laga reeba, sadaqatun sadaqo wey. Adkaartii tanaa laga dambeysiyey. Xikmadda ku jirtaa waxay tahay, bay leeyihin culimmadu, adkaartaasi hore qof kastaba wuu samayn karaa, laakiin dadka wanaagga la faro xumaanta laga reebo dee qof kastaba ma samayn karo. Qofka hadduu cuslaba galaba, meel cidluuba joogaaba, dee yuu wanaag far yaasu xumaan uu ka reebi. Lakiin adkaartii mar walba qofka waa ula imanaya. Marka xagga farabadnida adkaartaa fara badan saasaa loo soo horreysay. Dhinaca kale marka laga eego, adkaarta nafcigoodu waa qaasiro, qofkunbuu ku kooban yahay. Haddaad maanta o dhan subxaan Allah adigu aad hayso, anu waxba kama faa'iideyda. Laakiin dadka in wanaaggana la faro xumaantana laga reeba, nafcigeedu waa mutacaddi, dadkay usoo gudbaysaa oo qofkii dadkiiba xataa ku intifaacaya marka wanaaggii la faro dadka, xumaantana laga reebo. Marka kii nafcigiisu qaasirkahabaa laga soo bilaabay, kii nafcigiisu mutacadihaabaa loo soo gudbay. Marka nakira laga dhigay wa amrun bilmacruufi sadaqa wanahyun, nakirana waxaa looga dhigay wanaag kasta oo dadka aad farta si gaar ayuu sadaqo u yahay, xumaan kasta oo dadka aad ka reebtaana si gaara ayay sadaqo u tahay. Macnuhu waa sida waay. Marka ma intan la sheegay unbaa sadaqa? Haddaan laa xawla walaa quwata illa billah idhaa mayna sadaqa noqonin? Haddaan sadaqa caadi oo lacagaba bixiyo mayna sadaqo noqonin? Waxaasoo dhanba sadaqay noqonayaan. Intan waa tusaalayaal uun. Maxaad ku fahmaysaa? Waxaa kuusoo ururinaya baa shaarixu uu leeyahay kullu maa fiihi nawcu nafcin linafsi aw gayriha, wax kasta oo naftaada waxtar usoo jiidaya ama dadka kale waxtar usoo jiidaya sadaqu noqonaya isagu. Nabigu waxa uhi wayujziu, waxa kaaga filan oo kaa gudaya min daalika sadaqadaa lasoo sheegay rakcataani, laba ragco oo laba ragcadoodoo yarkacuhumaa min aduxaa, qofku salaada duxada ama waqtiga duxada uu tukanayo. Qiimaha salaada duxadu ay leedahay xadiisku tilmaamaya marka inay aad u fadli badan tahay salaada duxadu, waayo waxay kaaga filnaantay 360-ka xubnoodeed leedahay sadaqadooda, labada ragcadood ba kaaga filan. Haddaan waxbaba adkaarna akhriyin, wax kalena aanad qabanin, labada ragcadood in aad tukato, qof sadaqadaasi iska guday baad noqonaysa. Soo ma qiimo badna markaa? Waayo haddaba salaaddii duxada aynu tukanay goormay soo gelaysa? Waxay leeyihin culimadu waxay soo gelaysaa marka cadeedu waran in le kor u kacdo. Macnaheedu waa maxay? Waqtiga halkaa saacadda ku yaalla waqti shuruuq ay ku qoran tahay soo arki maysaan, waa waqtiga cadeedu soo baxaysa, lama tukado waqtigaa. Waqtigaa cadeedu ay soo baxayso ee halkaa ku yaalla 15 daqiiqo kadib ilaa 20 daqiiqo kadib ay salaadda duxadu ay bilaabmaysa. Goormay dhammaanaysaa? Duhurka, eedaanka duhurka wax yar ka hor, 5 daqiiqo ilaa 10 daqiiqo inta udhexaysa ka hor baa waqtigeedu uu dhammaanaya. Intaa markaa inta udhexaysa laba ragcadood haddaad ka tukato, salaaddii duxada qof tukada baad. Nabiguna waxa uu ku tilmaamay salaatu alawaabiin, waa salaada dadka Ilaahay subxaanahu watacaala usoo noqo. Waayo aroornimadii waa la kala wada foofaya, adduunya lagu foofaya, soo ma? Xilligaa ninka naftiisa soo qabtay ee masaajidka keenay ama goobta joogayba laba ragcadood ku tukaday, Dee waa nin naftiisii ka adkaaday o Ilahay usoo laabtay, soo ma? Idan qiimahaasi leed xilligay fadliga badan tahay in la tukada oo waqtiga cadceeddu kululaato, xiina tarmidu alfisaal, waa markay nirgaha yaryari bacadka aawadii cagaha dhulka ay ku hayn kari waayaan, 10-ka iyo barhka, 11-ka meelaha cadceeddu aadka, waqtigaasay sii fadli badan tahay in la tukado. Waqtiyadan kale haddaad tukatay aynu tilmaannay, intaa inta udhexaysaana waa caadi. Waxaa ugu yar laba ragcadood, waxaana ugu badan bay culimadu yidhahdeen sideed ragcadood. Labada ragcadood qiimahay leeyihin bay tilmaamaysaa. Marka waxay culimadu isweydiiyeen ragcadihii kale ee salaadaha raaci, sida labadii ragcadood subaxa ka horreeyey oo kale, maxay sadaqadan inooga gudi waayeen? Ila nabigu wuxu uhi: "Rakcat alfajri khayrun min addunya wamaa fiiha." Labada ragcadood salaada subax ka horreeya adduunyada waxa yaallaba iyaga ka khayr badan. Labadaa ragcadood maxay sadaqadan u gudi waayeen? Waxaa laga yaabaabaa shaarixu leeyahay ragcadaha iyo sunnayaasha salaadaha faralka a raaca faa'iidooyinka looyin waxaa ka mid ah nuqsaanta faralkaaga gashay bay kuu kabayaan. Salaada subax wixii nuqsaan gala ragcadahan sunnaha kabaya raacay. Duhurkaagii, faralkii duhurka hadday nuqsaani kaa gasho, waxaa kuu kabaya afartii ka horreeyey, labadii ka dambeeyey. Maqribka labada ka dambeeya, cishaayiga labada ka dambeeya, way iskabayaan. Kuwan shaqadoodu waa kabnin. Markaa iyagu shaqadoodu way qabsadeen. Salaaddii duxadu laakiin iyada shaqadeedu waxay kabaysaa ma jirto, waa maxdu shukrillaah, Ilaahay baad u mahadnaqaysaa iyada. Maadaama iyadu mahadnaq Ilaahay ay tahay, sadaqadanna waxaa laynaga doonaya ay ahayd inaynu Ilaahay xubnahan uga mahadnaqna ay ahayd, iyadaa munaasab noqotay inay inaga guddo. Marka saas leeyahin culimadu. Sheekh waxau yihi: rawaahu Muslimun, Muslim baa xadiid ka soo wariyey. Assulaamaa sidee baa loo xarakaynayaa? Waa bidami siini lmuhmalati, siinka bilaa dhibicda oo damo la saaro, wa takhfiifi laami, laamka oo shadka laga daayo, wa fatxil miimi, iyo miimka oo la fadxiyo weeyaane. Almifsalu waa xubinta iyo kala goysta ayaa laga wada. Macnuhu saasuu noqonay oo waa saa'iru cidaami albadan wa mafaasilihi, lafahaaga iyo kala goysyadaado dhan baa laga wadaayo soo gelaya. Marka xadiidka 121aad, athaalith, baabkanna waa xadiidkiisa saddexaade. Canhu Abu Dar waxaa laga wariyey oo Muslim uu ka wariyey, qaala inuu yihi: qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayaa wuxuu yidhi: curidat calaya, waxaa la ii soo bandhigay, acmaalu ummatii, ummaddayda camaladeedii baa la ii soo bandhigay. Xasanuhaa, acmaasha ka bedelo, xasanuhaa, keedii wanaagsanaa baa la ii soo bandhigay, wa sayi'uhaa, keegii xumaana waa la ii soo bandhigay. Fawajadtu, waxaan ku arkay, fii maxaasini acmaalihaa, ummaddayda camaladeeda wan wanaagsan inuu ka mid yahay, aladaa, dhibaatada iyo wixii ummadda dhibaya oo yumaatu, laga leexiyo, cani ariiqi, waddada. Wawajadtu, waxaan ku arkay, fii masaawi'i acmaalihaa, ummaddayda camaladeeda kuweyga xunxun, kuwooda xunxun waxaan ku arkay inuu ka mid yahay annukhaacatu, khaakhada oo takuunu fi lmasjidi, masaajidka lagu dhex tufo oo laa tudfanu, la aasi waayo. Rawaahu Muslimu, Muslim baa soo wariyey. Xadiidkan iyo baabku munaasabadda ka dhexaysa waxay tahay camalada Ilaahay kuu dhoweynayaa waxaa laga yaabaa qaar aanad islahaynba ajar baa laga helaya inuu ajar kugu jiro, sida dhibaatada ood ka leexiso waddada. Waddada aad soo maraysa intaa masaajidka usoo socoto, dhagax meel yaallood ka qaado, qodax meel taallood ka qaado, masaabir meel taallo iyo looxyo meel yaallood ka qaado. Waxaa laga yaba inaad is leedahay wax weyn malaha maaha, taa lafteeda ajarku weyn ugu jiraaba, taasaaba laga yaaba janno ku gashaba. Inoo iman doonaa nin baa jannada wuxuu ku galayba laan taallay waddada uu ka qaaday. Marka camalkii wanaagsanaa inuu meel kastaba ku jiro xadiisku sheegaya. Masaajidkaa soo gashay, xashiish yaroo meel yaallaad ka qaaday, roogga halkaa yaallaad hurguftay, camalada waaweyn buu ka mid yahay. Dhibaatada meesha masaajidkii dhex taalla oo aanad ku daawanin camalada wan wanaagsan bay ka mid tahay. Haddii laakiin lagu wada daawado, halkana lagu kaaji, ilmo yar baa ku kaajiya tusaale, haddaynu wada daawanno ka hor, innaga mashaqey noo taalla, iska wada tukada la idhaahdo, dee waa lagu dambaabaya dee laga hagaajin waayo masaajidka. Tii baa xadiisku tilmaamaya. Markaasoo nabigu wuxu uhi: curidat calaya, waxaa la ii soo bandhigay, acmaalu ummatii, ummaddayda camaladeedi, xasanuhaa wa sayi'uhaa, keedii fiicnaaya, keega xumo, Ilahay baa u soo bandhigay. Fawajadtu, waxaan ku arkay, fii maxaasini acmaaliha, ummaddayda camaladeeda wan wanaagsan way badan yihiin, inuu ka mid ahaa aladaa, dhibaatada, wixii dadka dhibaya oo yumaatu, laga leexiyey, cani dariiqi, waddadii. Waxay leeyihin culimadu, haddii dhagax Iyo qodaxda iyo waxa la midka ee waddada yaallay markaad ka leexisa ajar iyo sadaqa ay tahay, maxaad u malaynaysaa caqiidooyinka qaldan ee ummadda lagu hayo iyo weerarka diinteedii lagu hayo cidda ka difaacaysa? Soo qodaxdii kama darna diintaadiiba hadday qodaxi kaa muddo ka war oo shubha lagaaga furo, ya soo dhibaato maa? Dee cidda bal u taagan ka war ee heeganka u ah inay diintii ilaaliso oo muslimiintii diintoodii islaamka ay difaacdo oo gaaladii ay ka difaacdo oo mulxidiintii iyo calmaaniyiintii iyo ehlubidacii iyo balaayadii ay diinta ka ilaaliso. Sow dhibaatadii waddada islaamka iyo dariiqii islaamka dhibaatadii taallay qof ka ilaalinaya maa? Hawl weyn buu ku jiraa ninkaasi. Marka tii ugu yarayd baa laguu sheegaya si aad waxyaabaha waaweyn aad u fahanto. Marka tuugta markaa kuwa xidhxidhaya, kuwa fasaadka iyo fisiqa wada, nimanka duubaya, jeelka ku guraya ummadda, markaa wax weyn meel weyn bay ugu jiraa wanaagga faraya, xumaanta ka reebay. Wawajadtu waxaan ku arkay marka halkaa de waxa macnuhu noqonayaa waa atanbiih calaa fadli kulli maa nafaca annaas, wax kastoo dadka waxtar u leh ayaa lagugu baraarujinaya inaad samayso, iyo wax kasta oo dhibaato ku inaad ka qaado, ka leexiso dadkood ka badbaadiso. Wawajadtu waxaan ku arkay fii masaawi acmaalihaa, ummaddayda camaladeeda kuwooga xunxun waxaan ku arkay annukhaacatu khaakhada ama xaakada oo takuunu fi lmasjidi masaajidka ku sugnaanayso oo laa tudfanu aan la aasin. Xadiisku wuxuu tilmaamaya horta xaakadan la sheegayo ee masaajidka lagu dhex arkayaa waa markii masaajidku uu aanu roog lahayn iyo wax la mid a ama sibidh ba aanu lahayn ee ciid iyo waxyaabaha uu lahaa. Waqtigii nabiga alayhi salaatu wasalaam saasuu ahaa, soo ma? Qof baa laga yaaba markaa inuu khaaqo ku tufo masaajidka, maxaa laga rabaa? Inuu aaso, ciidda ku rogo. Haddii markaa la aasi waayo waxay tilmaamaysaa in dembigu aanu gaar ku ahayn kii tufaye, xataa kuwan daawanaya iyaguna ay dambaabayaan. Kii tufay isaga dembigiisu u wen yahay, masaajidkii Ilahay buu khaaqo ku dhex tufay, laakiin kuwan kale daawaday ee aasi waayey iyaguna waa min masaawi acmaali lumma, waa in laga qaado meesha iminka. Laakiin de in laga maydho iyo in laga xoqa iyo in laga gooye iyo waxyaabahaasay de markaa noqonaysa. De qofku inuu khaaqa meesha ku dhex tufaano sideedaba dembi u tahay masaajidkii aad la soo doono halkaasaad de la tegaysa, halkaa wiisadaa lagu tufaya, laakiin halkaa lafteeda marka lagu tufo waxaa la doonaya biyo raaciso. Haddii intaad dhigto una tuusho aad iska dhaqaajiso, de yaad uga tegaysaa inuu hagaajiye marka ya ila baasha xataa xanuuna laga qaadi karaa, soo ma? Khaaqadii marka la tufo hawadii hadday soo qaaddo waxa laga yaaba in xanuuna ka dhashaan. Markaa biyo inaad raacisa lagaa raba halkaa markaad hataa dhigto. Halkan iyadoo de hadalkeeda badda lama soo doonanayso. Way rawaahu Muslimun, Muslim baa xadiidkana wariyey. Marka masaajidda in la ixtiraamo oo guryaheennaba sidaynu uskaga iyo xashiishka uga ilaalinno si ka badan masaajidka aynu u ilaalino ayaa xadiidku markaasi inagu boorinaya. Waxaa laga yaabaa in qofku is yidhaahdo kolley dhalinyar baa masaajidka ka shaqaynayse, iyagaa intaasi waxa weyaan qaban doona, iska da khayrkan yaa lagaaga dheerayn, ajar baa laga helaya, soo ma? Ajarka laga helaya ha u daynin hebel. Adigana inaad meeshu kaaga meeshaad kusoo hagaagtaba, ila waa dan guud oo muslimiinta ka dhexaysa masaajidkan, inaan cid ku daawanno maaha. Dhibaatada soomaalideennan haysatay ka mid tahay halkaa dambe ciyaal ku ciyaarayaan ku qaylqaylinayaanoo waxaa laga yaba inu idhahdo kuwii masaajidka maamulayay meye ciyaalkana naga aamusiyaan, oo adu maxaad qabanaysaa? Timir baad miisaysaa. Wixii wanaageed arkayso ka qayb qaado masaajidka dhexdiisa, wixii xumaanaad arkayso jooji, joojintiisa adiguna ka qayb qaado. Xadiidka 122aad alraabicu, baabkana xadiiskiisa afraad weeyaan. Canhu Abu Dar waxaa laga soo wariyey, Bukhaari Muslim ay ka soo wariyeen ama Muslim uu ka soo wariyey, Muslim baa si gaaro warinaya, ana naasan in dad qaaluu ay yidhahdeen yaa rasuulallahi, rasuulka Ilaahayow, dahaba waxay la tegeen ahlu duhuuri, nimankii maalqabeennada ahaa, bilujuuri ajaradiiba iyagaa la tegey. Yusalluuna waxay u tukadaan kamaa nusalli saan u tukanayno, wayasuumuuna waxay u soomaan kamaa nasuumu saan u soonno, wayatasaddaquuna waxay sadaqaystaan bifuduuli amwaalihim xoolahooda inta dheeraadka ka ah, taasina dheri. Qaala nabigu wuxu uhi awalaysa miyaanu ahayn qad jacala allahu lakum ilaahay inuu idin yeelay maa tasadaquuna bihi waxa aad sadaqaysataan, ilahay miyaanu idin yeelin? Ina bikulli tasbiixatin subxaana allahi kastaaba sadaqatun sadaqa idinku sugan, Wa kulli takbiiratin, Allahu akbar kastaba, sadaqatan. Ina bikulli tasbiixatin, tasbiix kastaba, sadaqatan, sadaqa idinku sugan. Wa kulli takbiiratin, Allahu akbar kastana, sadaqatan, sadaqa ku sugan. Wa kulli taxmiidatin, alxamdu lilahi kastana, sadaqatan, sadaqa idinku sugan. Wa kulli tahliilatin, laa ilaaha illa Allah kastoo tidhaahdaan, sadaqatan, sadaqa idinku sugan. Wa amrun bilmacruuf, wanaag la isfaro, sadaqatun, sadaqa idinku sugan. Wanahyun can munkarin, xumaan la iska reebana, sadaqatun, sadaqa idinku sugan. Wa fii budci axadikum, midkiin xaaskiisa marka uu u galmoonayana, sadaqatun, sadaqa idinku sugan. Qaaluu waxay dhahdeen: yaa rasuulalahi, rasuulka ilaahay, ayaأtii axadunaa, midkaayama wuxuu samaynayaa, shahwatahu, shahwadiisii miyuu samaynayaa, wayakuunu lahu fiiha ajrun, markaasuu ajar u sugnaanayaa miya? Qaala nabigu wuxu uhi: ara'aytum, bal waxaad ka warrantaan, low wadacahaa, haddii xubinkiisaasi uu dhigi lahaa, fii xaraamin, meel xaaraana iyo zino, akaana calayhi wisrun, dembi ma ka raaci lahaa? Markaas saxaabadii haa yidhahde. Fakadalika baa nebigu yihi, saas oo kale, idaa wadacahaa fi lxalaali, meel xalaala markuu dhigana, kaana lahu ajrun, ajar baa u sugnaanaya. Rawaahu Muslim. Adduhuuru bithaai lmuhallathati, tha saddex dhibcood la akhriyey, alamwaalu, xoolihii weeyaan. Waaxiduhaa dathrun, midhka keliya dathrun baa la idhaa mufradka. Waay, xadiiskana xadiiska hore ayuu ku macno dhow yahay. Naas, unaasna waa la akhriyey. Asalku unaas buu ahaa, hamsadaasaa la xadfay, naas bay noqotay. Waqtiyada qaarkoodna al ayaaba lagaga kaaftoomaayo, annaasu baa la idhaa. Xaggee naas naastan laga keenay? Anisa haddii la idhaa, anisa sida calima oo kale, macnaheedu waxa uu noqonayaa maadaama isweheshadaan, weheshiga ayaa laga keenayo. Qofka bani aadamkii badanka dee cid weheshaduu jeceli. Haddii la idhaa anasa laga keenayna, way muuqdaanoo sidii jinka ma qarsoonee, waa la arkaya weyn macnuhu naas. Adu saxaabadii fuqarada ahaa ayaa nebigu u yimid calayhi salaatu wasalaam iyagoo cabanaya. Waxay leeyihiin: dahaba ahlu duhuuri, dadkii maalqabeenka ahaa baaba la tegeyba, bilujuuri, ajarada. Oo sidee ku dhacday? Yusalluuna kamaa nusalli, san u tukanay u tukadaano, halkaa baraajaanu ka nahay, isma dheerin. Wayasuumuuna kamaa nasuum, waxay u soomayaan san u soomayno, halkaana isku mid baanu ka nahay. Sidii barbardhac loo ahaa. Wayatasaddaquuna bifuduuli amwaalihim, ayaa iyagu waxay sadaqaysanayaan xoolahooda inta dheeraadka ka, annagina waxaanu sadaqaysanno ma haysano, halkaasay nagu dhaafayaan. Maxay saxaabadu u baratamayaan? Waxay u baratamayaan khayrka. Wa fii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun. Arki maysid saxaaba intay nebiga u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam adduunya u baratamaya: rasuulka ilaahayow, hebel ba iga dukaan weynaaday, iigu duceeya inuu kaygu libinlaabkiisa noqdo. Waxaa arki maysid saf hore iyo khayr iyo arrimahaasa loo baratay. Nebigaaba ku barbaariyeyba: walaa tanaafasuuha buui, adduunyada ha u baratamina, walaa tanaafasu, adduunyada ha u baratamin khayrkii. Laakiin waa adiga arkaya markay sidan leeyihiinna inay xaasidayaan kama aha walaalahoogii aqniyada ahaa, laakiin waa kamasho. Waxaa kaloo rabaan inay iyaguna la baratamaan, meesha dadaal baa yaal, inay la baratamaan oy ka dheereeyaan bay rabaan, khayrkii bay u baratamayaan. Marka waa qibta wa munaafasa hadalkoogana. Nebigu isaga oo niyadda u dhisay ayaa wuxuu yidhi: awalaysa miyaanu qad jacala allahu lakum, ilaahay idiin yeelin, maa tasadaquuna bihi, waad u akhrii karta, maa tasadaquuna bihi, ay maa tatasaddaquuna bihi, tadiyo saadkii baa la isku taqaanay. Wax sadaqaysataan miyaanu ilaahay idiin yeelin? Saxaabadu waxay isweydiin: maxaanu sadaqaysanaa, waxba ma hayne. Meel kalu ka tusay waxyaabo kaloo sadaqa: tasbiixdii baa sadaqa, takbiirtii baa sadaqa, alxamdulillahi baa sadaqa, laa ilaha illa baa sadaqa, wanaag la isfaraa sadaqa, xumaan la iska reebaa sadaqa. Intaas waxay nagu soo martay xadiidka hor, intuba inay sadaqayin. Waay, markaasaynu arkayna halkana amru bimacruuf wanahyun can munkar waa la dambeysiiyey. Bilmacruufi alba la geli, wax la isla garanaya laga dhigay. Munkarkiina can munkarin baa la yidhi, ashi baa laga reeb. Macruufka waa la yaqaana, waxa wanaagsan waa wax macruufa, waa in la yaqaano, sharciga lagu yaqaano. Munkarku laakiin wax kastuu noqon karaa. Imise munkaron hore loo yaqaanin baa dib laga keen, saa daraaddeed ayaa nakira looga dhigay. Waay, halkan rasuulka haddaba wuxuu ku daray wa fii budci axadikum. Budci waxaa loo isticmaalaa jimaaca iyo galmadana waa loo isticmaalaa, xubinka tarankana waa loo isticmaalaa. Halkan jimaaci baa laga wadaa. Marka midkiin markuu u tegayo xaaskiisa, sadaqatun, sadaqa ugu sugan, sadaquu ka helay. Dabeedna saxaabadu way yaabeen, waxay idhahdeen: ayaأtii axadunaa shahwatahu, midkaayama wuxuu samaynayaa shahwadiisii, wayakuunu lahu fiiha ajrun, markaasuu weliba ajar ka helayaa miyaa? Xaggay saxaabadu ka yaabiyin maad garanaysaan?
Xagga ka yaabin waxay tahay dee in ajar laga helaa la yaqaanay waxyaabaha nafta dhibaatada ku ah. Ilan xufat iljannatu bilmakaari bay ahayd. Jannadii waxa lagu hareer waxay naftu dhibsanaysa, waxay naftu dhibsanayso oo naftii lagu qasbaya ajar lagu heli jiray, waxay naftiiba doonaysaba usoo dhereerinaysaba miyaa ajar lagu helaya bay idhahdeen. Halkaas markaa su-aashoodu ay markaa iyaga ka ahayd. Dabadeedna nabigu calayhi salaatu wasalaam meel yaroo dhow buu ka tusay. Wuxuu yihi: ara'aytum, waxaad ka warantaan, low wadacahaa, shahwadiisan hadduu dhigi lahaa ama xubinkiisaba, fii xaraamin, meel xaaraana, zina iyo liwaad iyo wax la mid, akaana calayhi wisrun, dembi ma ka raaci lahaa? Dee jawaabtii haa bay noqonaysaa, laakiin lama sheegin halkan, laguma sheegin xadiiska, lakin jawaabtu waa haa, waa la iska garanaya. Riwaaya Axmed uu warinaya odhanaysa: qultu balaa, anaabaa idhi way noqonaysaa dembi hadduu waxa meel xaaraana dhigo. Markaasaa nabigu ku uhi: fataxtasibuuna bishari walaa taxtasibuuna bilkhayr. Marka ma xaggii waxa weyaan sharki unbaad idinku xisaabsanaysaan miya, miyaan khayrkiiba xisaabsanayn? Nabigu wuxu uhi: fakadalika, taa waxaa la mid a, idaa wadacahaa, marka uu dhigo, fi lxalaali, meel xalaala, kaana lahu ajrun, ajar buu ka helay, ajar buu ka helay. Marka haddii guurkii nicmaduu leeyahay baa halkaa laga qaadanaya, soo ma? Sadaqooyinkan yaa helaya? Nin guursadayde ya, laakiin ninkaan guursan sadaqadaas waa ka dhimanta. Marka iskaabuladii waa inay dadaalaan halkaa. Waay, haddaba goormo ayay sadaqo u noqonaysaa qofkii? Waxay leeyihin culimadu waxay sadaqo u noqonaysaa niyad wanaag markuu raaco jimaacan iyo waxa hawshan uu samaynaya, markii niyad wanaag uu raaco. Oo niyad wanaag muxuu noqon karaa? Arrimo badan. Kow, wuxuu noqon karaa inuu markanuu xaaskiisa u tegaya uu niyoonayo in Ilaahay xumaanta isaga uu ka badbaadiyo, waa niyad wanaag. Waxaa niyad wanaag uu noqon karaa xaaskiisan lafteeda inuu xumaanta ka ilaaliyo oo qof dhowrsoon noqoto. Waxaa kaloo niyad wanaag uu noqon karaa ina uu doonayo walad saalixa oo wanaagsan oo diinta islaamka anfaca inuu Ilaahay ka siiyo, waa niyad wanaag. Wiil wanaagsan oo diinta islaamka difaaca oo jihaad inuu Ilaahay ka siiyo, waa niyad wanaag. In haddii ilmahaa yar uu kaba hor dhinto isaga oo uu ku samro, uu noqdo ilmo yaroo jannadii uga horreeyo maalinka qiyaamaha gacanta qabta, waa niyad wanaag taa lafteedu. Marka niyaddaa wanaagsan markuu qofkii raaciyo ayay sadaqo u noqonaysaa bay culimadu leeyihin. Halka marka waxaa ku sugan waxaa loo yaqaano qiyaasulcaks. Culimada usuuliyiinta ka warrama. Marka qiyaasulcagsigu shaygan cagsigiisaa la tilmaamaya. Macnuhu wuxuu noqonayaa kamaa ya'thamu fi irtikaabi alxaraami, xaraam markuu sameeyo sida uu dembi uga raacayo ayaa yu'jaru fii ficli alxalaali, uu markaas waxa weeyaan ajar uga helaya hadduu xalaashii sameeyo. Marka laba arrimoodoo cagsi isku ah meesha yaalla. Tusaale imika haddaad tidhaahdo: alaa tara aaliba yarsubu idaa lam yadrus, miyaan arkayn qofku hadduu dadaali waayo inuu imtixaankii dhacayo? Fakadalika yanjaxu idaa darasa weeyaan, hadduu wax laakiin akhriyo uu baasaya weeyaan. Qiyaasulcagsigaasi markaa culimada qaar baa diiday, waxaa loo badan yahay inuu qiyaas saxa yahay qiyaasulcagsigaas. Qur-aankana wuu ku soo arooray: low kaana fiihima aalihatun ila allahu lafasadata walow kaana min cindi gayr illahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kaiira. Qur-aankani haddii uu cid aan Ilaahay ahayn ka iman lahaa, khilaaf badan baa ku sugnaan lahaa. Khilaafkii badan miyuu ku sugan yahay? Maya. Idan xagga Ilahay buu ka yimid. Adduunyadana ilaahyo badan hadday lahaan lahayd, cirkan dhulkan way fasahaadi lahayd. Waan baabi'inaya iyo ma baabi'in, waa la isqabsan lahay. Mar hadday baabi'i waayeen oy taagan yihiin, hal ilaahayna caalamkani leeyahay bay tilmaamaysa. Qiyaasulcagsi baa la dhaha. Kaasina inuu xujo yahay baa dee xadiisku uu tilmaamaya. Marka rawaahu Muslim. Adduhuurna waa alamwaal, sidaa sheekhu markaas uu inoo sheegay. Xadiidkii hore markaa intii uu sheegay ayaa xadiidkan uu tilmaamayaa. Waxa uu ku darayaa uun khayrkii in loo baratamo, dadkii waxa weeyaan fiicfiicnaa ay u baratami jireen wanaagyada. Qofkii inuu dadaalo oo wax kasta oo naftiisa anfacaya walaalihiina anfacaya inuu ku dadaalo. Marka jamiicu anwaaci ficli alkhayri walmacruufi walixsaan sadaqa, wanaag kastaaba sadaquu ku yahay, dadaal adugu. Waxaa laga qaadanaya saas oo kale de guurkii oo la isku dhiiri gelinayo, maadaama oo sadaqooyinka iyo arrimahaasi ay ku sugan yihin. Waxaa kaloo laga qaadanaya xadiidka qofkii walaalka ahaa inaad niyadda u dhisto. Nabigu calayhi salaatu wasalaam dadkaa fuqarada markay u yimaadeen Ee ay ku yidhahdeen rasuulka Ilaahay aqniyadii xoolahoodii bay sadaqaysanayaan. Nebigu niyaddu u dhisayoo wuxuu yidhi idinkaa tooka Ilaahay idin sameeyey waxaad sadaqaysataan. Dabeedna adkaartiibuu rasuulku u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka walaalkaaga muslimka ah niyaddiisa inaad dhistaa oo aanad niyad jebin wax qiimo badan weeyaan, ha dhayalsan, waa cibaado weyn. Saa daraaddeed waxaa la idhahdaa man saara bayna annaasi jaabiran lilkhawaatiri anqadahu Allahu min jawfi almakhaatir. Qofka walaalihiisa muslimiintaa la dhex socdaa si uu niyaddooda u dhiso, isagana Ilaahay subxaana wa tacaala khataraha waaweyn ayaa Ilaahay ka badbaadiya. Waxaa la sheegaa nin waalan oo dhulka wax ku sasawiraya ayay gabadhi soo martay. Dabeedna gabadhi baa tiri, waxaanaad sawiraysaa waa maxay? Markaasuu ninkii waalnaa yidhi, jannadii baan sawiraya. Dabeedna gabadhaasi miskiin waalan weeyaan, niyaddii bay u dhistay. Markaasay tiri, qayb ka mida maad iga iibin, qayb ka mida maad iga iibin jannada, jannadan aad sawirtay. Markaasuu lahaa qaybtaasaan kaa iibinaya, imisaad iga siin? 20 riyaal. 20kii riyaal bay siisay. Marka qaybtaasaan kaa iibsaday bay tiri. Dee meesha inaanay janna jirin waa la arkayaa, iyadoo 20-kan riyaal bay niyadda ugu dhisaysaa. Gabadhii habeennimadii markay seexatay ayaa waxay ku riyootay iyadoo jannadii gashay. Aroornimadii markay soo toostay ayay ninkeedii uga warantay hawshii dhacday. Oo bushaaro soo ma? Ninkii baa cararay, ninkii waallaa buu tegey. Markaasuu ku yidhi, waxaan doonayaa 20 riyaal intaan ku siiyo inaad jannadii iga iibiso. Dabeedna ninkii wallaaba wuxuu ku yidhi, ma iibinayo jannada. Markaasuu yidhi, ootadii xaaskaygaba shalay tolo 20-ka riyaal ka siiyey. Markaasuu yidhi, xaaskaagu markay ii timid lacagta waxay u bixinaysay janno inay hesha mu ahayne, anay niyadda iigu dhisisay buuri. Aduu laakiin 20-ka riyaal waxaad la cararaysaa, aad ula ordaysaa, waa saad janno ku hesho. Adeer, jannada lacagba laguma helo buuri. Meesha iskaga carar. Dee jannada ma lacag ba lagu helaa? Jannada lacag laguma hele. Gabadhan waxay jannada ku heshay niyad dhisidii bay iyo wanaaggii walaalkeed u qabanaysa. 20 riyaal janno ma gooyaanay. Marka haa, marka wuxuu ku yidhi orodoo, markaa waxa weeyaan iska tag buu ku yidhi. Wuxuu yidhi dukhuuluhaa, haddaad doonayso jannada gelisteeda, yamuru calaa jabri alkhawaatir. Waxa bridgeka jannada loo maraa waa niyad dhisid buu yidhi, inaad walaalkaaga muslimkaa niyadda u dhisto. Marka walaalkaaga muslimka ah mar walba ku dadaal inaad niyadda u dhisto. Halkaasaan ku daynaa. Wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.